Waayadan dhardhaarkii murtida waanigaan dhigine, ma dhex joogsan geeraaradii dhamacda weynaaye, dhibta lagu mutaystaan ogahay dhuxusha naareede. Maantana inaan eray ka dhaho dhegana loo yeesho, dhirta wada caddaataa leh iyo ceebaha dhacaye, bal dhegaysta dhoob iyo markiyo dhahar ha geeyeen. Dhugtankii adduunyada ka jiray tan iyo goor dheerba ee geeldhacaya raacdada iyo weerarku isdhaafay, Garxajis magac horuu sii dhigtay iyo weliba dheeraade, dhaxalku awoobay ka tegey dhaaba luquntiiye, ra'yigaan ka dhiibtiyo kolkaad dhimir la'aan guurtay dhaqan iyo duqaytiye, markaan dhuuxay taladayda dhagarnimo dhexool sabanada dhudaha daaroode, maantana dhan baan uga baxay oo dhiigga maan geline, dhulka goortan maray aan dhugtay ayaan saaray dhaayaha e, dhoomahan isbixin baa jira iyo haydhaf dhiica lehe, isku dherarintaydii la eed dhabaarjabkeediiye, dhegxumada kuwii lagu galladay dhiidhi sii gale e, geelii dhalaayee Absame aw dhubsaday maalin dhenged kadimadii lagu dhacay een dhabiba loo fiiqin, isla dhaantadii baan maqlaa dayradhaafyadane, boqol guuradiibaa dhambaal loogu dhigay meele, dhiilaabaydii ina Warsame dhagidii soo booday, allaylehe waxaa maanta dhacay baa ka dhumuc weyne, ku dhammooqo qoladii kalena mayse dhaadsane e, dhabligii la qaybsaday nabsigu waanu soo dhixine, kun dhashiika kumayaal dhamma ah, booba tiro dhaafa, dhowr boqolka suuga aan dhicin, teedhisaban dhiibsan, tiknikada dhammaatiya shilkaha dhoodi weli daadsan, kaaraha dhufayskii ku hadhay een dib loo dhuganin, BMK haweenkuna dhurtay ayaa dhaygag ugu weyne, dhuuma badana nimankii hor kacay dhicinba maayaane, goortay dhawaaqii maqleen dhaafo gaatama eh, la dhantaaliyey nuuxtaanigii dhinaca buuraaye, ka dhammaatay ina Biixi iyo labadii dhoohnaaye, dhaartii horeetiya lawaa dharaaraqdoodiiye, war ama dirirta waa loo dhashaa ee dhimashadeed yeela, ama dhuunta waa ceeb waxaad dhaxal ka haysaane, ama dhoofa waataad sidii dhala nuglaydeene, dhuuma badane.